Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku qaabilay safiirka dalka Masar u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, Ambasador Waliid Ismaaciil, oo uu ku wehelinayo ku-xigeenkiisa Axmed Shadiid. Kulankani ayaa ugu horreynba madaxweynaha Somaliland waxa uu wafdigani ka socday dalka Masar uu uga warramay xaaladda guud ee dalka uu marayo iyo horumarka wakhtigani ay Somaliland ku tallaabsatay ee dhinacyada arrimaha bulshada ee la xidhiidha waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo nidaamka dimuqraadiga ee doorashooyinka dalka ka qabsoomay, oo sida uu kulankani madaxweynuhu ku sheegay laga gaadhay guul iyo sumcad ballaadhan oo indhaha beesha caalamka bartay dalka Somaliland waxa uu yahay. Kulankani ayaa sidoo kale lagaga hadlay, sida la sheegay, iskaashiga xidhiidh dhaqaale oo dhex mara labada dal, waa Masar iyo Somaliland, tababaro dhinaca shaqaalaha oo ay dowladda Masar siin doonto dalka Somaliland. Kulankaasi oo ay saxaafaddu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga tibaax bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Saaka waxaa soo siyaartay madaxweynaha safiirka Masaarida iyo ku-xigeenkiisii ayaa soo siyaartay. Waxay ka wada hadleen arrimo badan bay ka wada hadleen oo labada dalba u dana, oo ay ka mid yihiin xidhiidh dhaqaale, tababaro, maxaan idhahdaa, waxbarasho, maxaan idhahdaa, siyaasad, wadciga geeska sida uu yahay. Marka runtii waxyaaba fara badan oo labada dhinacba, maxaan idhahdaa, faa'iido u leh ayaa laga wada hadlay. Si fiicanna waa laysugu afgartay. Safiir fadhigiisa waa Nairobi. Markii ugu horreysay inoo yimaadna maaha, haruba runtii wuu inoogu yimi. Saad la socoto, laba saddex jeer baynu tagnay Masar. Anugu waxaan tegey sanadkii 2016-kii bishii August ayaan tegey, halkaasoo runtii si aad iyo aad u wanaagsan laygu soo dhoweeyey. Wasiiro badanna aan ku arkay, xildhibaanana aan ku arkay, ilaa iyo maxaa dhahay wasiirka arrimaha dibadda xafiiskiisa uu igu qaabilay. Marka waa xidhiir soo jireen Haruun dee xidhiir baynu lahaan jiray taariikhiya oo fog. Kulankanna wuxuunbuu ahaa un mid la xidhiidha kulamadii hore oo maxaan idhahdaa saldhiggiisu yahay sidii wax loo wada qabsan lahaa, si labada dal wax wada qabsan lahaayeen.
Maaha booqashadii ugu horreysay ee wafdi ka socda dowladda Masar ay yimaadaan dalka Somaliland. Waxaa xusid mudan in sanadkii 2016-kii ahayd markii wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha Afrika ee dalka Masar uu yimid Somaliland. Dalka Masar ayaa la ogyahay inay si ballaadhan ugu ololeyso midnimada Jamhuuriyadda Soomaalida ee burburtay sanadkii 1991-kii. Dowladda Masar sidoo kale waxay sayaan dalka Itoobiya oo Somaliland la leh xidhiidh fog. Dowladda Masar iyo Itoobiya ayaa sanadihii u dambeeyey isku hayay saami qaybsiga webiga Niil ee labada dal dhex mara. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda wadda biyo-xidheen weyn oo ay ka samaynayso webigani. Inta ugu badan shacabka dalka Masar ayay noloshooda ku xidhan tahay webiga Niil, taasina waa sababta dowladda Masar ay uga soo horjeesatay biyo-xidheenkani ee Itoobiya ka samaynayso webiga Niilka. Waxaanay dowladda Masar ay dadaal weyn ugu jirtaa sidii ay u fashilin lahayd biyo-xidheenkaasi ay Itoobiya damacsan tahay, iyadoo ay damacsan tahay si ay u kala daadiso qorshaha ay Itoobiya ka damacsan tahay webiga Niil. Ayay Masar xidhiidh la samaysay dowladaha jaarka laha Itoobiya sida Eritrea, Soomaaliya iyo weliba Somaliland oo ay u aqoonsanayn dowlad madax bannaan. Waxaa biyo kama dhibcaan ah oo la og yahay inay dowladda Masar ay dantooda u arkaan dowlad Soomaaliyeed oo lagu midaysan yahay, sida ay marar badan si dadban iyo si caadi ahba u sheegaan, si ay ugu adeegsadaan sidii ay Itoobiya ugu fashilin lahaayeen mashruucaasi iyo biyo-xidheenka webiga Niil. Hase yeeshee wafdigii uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka arrimaha Afrika ee Somaliland yimid sanadkii 2016-kii ayaa wadahadallo la yeeshay xukuumaddii wakhtigaasi ee uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, inkastoo aan la shaacin inay wakhtigaasi labada dhinac kulankaasi kaga wada hadleen arrimo khuseeya goonisutaagga Somaliland iyo arrinta webiga Niil ee Itoobiya. Sidoo kalena wafdigaasi ayaa socdaal ku tegay dekedda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Imaanshiyaha wafdigaasina waxa uu shaki weyn geliyey dowladda Itoobiya oo Masar u aragtay cadow duulaan kuwa. Wadahadalladii dhex maray wafdigii Masaarida iyo madaxweynihii wakhtigaasi ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaan la ogeyn, laakiin dowladda Masar waxay mar walba ku dadaashaa sidii Somaliland loogu qancin lahaa inay dib ula midowdo Soomaaliya. Siyaasiyiin u dhashay Somaliland ayaa aaminsan caqabadaha haysta aqoonsiga Somaliland inay ka mid tahay siyaasadda dalka Masar ee geeska Afrika. Dhanka kalena dowladda Imaaraadka Carabta iyo dalka Masar ayaa sanadihii u dambeeyey xidhiidhkoodu ahaa mid aad u wanaagsan, inkastoo dowladda Imaaraadka Carabta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ay Somaliland ka siisay saldhig military, haddana waxaa suurtagala oo dhici kartana inay yimaadaan ciidamo Masaariya sida la aaminsan yahay.
Mana aha wax cusub oo waxay arrintaasi ka dhacday saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ay ku leedahay dalka Eritrea oo ciidamo u dhashay dalka Masar ay yimaadeen. Lama garan karo waxyaabaha ay ka wada hadleen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiguna uu hogaaminayay danjiraha dowladda Masar u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Hase yeeshee, xogo hoose oo telefishinka Saab TV helayo ayaa la hubaa inaanay waxba iska bedelin dadaalkii Masar ay ugu jirtay inay Somaliland ku qanciso midnimada Soomaaliya, amabase dowladda Masar aanay marnaba raalli ka ahayn gooniisutaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.